Waddooyinka dhex mara magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana xirnaa muddo 20 sano ka badan, ayaa dib loo howlgeliyey, iyadoo uu waddooyinkaasi dib u furay maamulka Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaa nooga soo diray Dhuusamareeb.
Halkan waa mid ka mid ah wadooyinka in ka badan 20 sano xirnaa, kuwaas oo lagu guulaystay iminka in dib loo furo, iyadoona ay iska kaashanayaan maamulka degmada, kan gobolka, laamaha ammaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kadib markii howshani ay soo idlaatay ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxa uuna ka sheekaynayaa sida howshani ay u socotay muddaba.
Jidadkii waaweynaay ee caasimaddu ay iska laheyd ee bulshada ka dhexeeyey ee burburkii ayaguna saameeyeen, burburkii uu saameeyey ayaa dib loo soo celiyey. Jidadkaasu waa furan yihiin, kuwa dhiman waa la furi doonaa, shaqadooduna way socotaa. Waxaa ka qaybgelaya amnigii, waxaa ka qaybgelaya waxgaradkii, bulshadii oo dhan baa aad u soo dhoweynaysa. Maamulkuna heer isteed iyo heer gobol iyo heer degmo intaba waxa weeyaan amar iyo wadajir ayuu uga shaqaynaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waddo kasta oo aan furno, qof u dhow iyo qof ka dheerba bulshadu way soo dhoweynaysaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa bulshada uga digay in aan wax dhismo ah la geli karin magaalada, taas oo uu u sababeeyey in hadda la sameynayo naqshad cusub oo magaalada bilicdeeda wax looga bedelayo iyo dhismaheeda intaba.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada deegaankan degan iyo dadka ganacsatada ee geesaha magaalada ee aan horay u dhismin inaan la deegaamayn ilaa naqshadda cusub ee caasimaddu ay yeelanayso la sameeyo, inaan wax dhismaa laga samayn. Taasna waa dadka waa u sheegaynaa, marar kalena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ciddii dhismo gelisa ee kharash ku gasha arrintaas, wixii khasaaraha ka soo gaara waa waxay ayadu u bareertay, waa ku celcelinaynaa warkaas. Magaalada intii hore ee dhisneed insha Allah ayadana inaan wadooyinkeedii furno, bilicdeedii aan soo celinno, sidaasaan ku dadaalayna. Inta cusubna insha Allahu naqshad cusub oo casri ah inay yeelato oo ay ka bedelnaato qaybtii hore ee magaalada, sidaas ayaa noo qorshaysan. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka inaan la dhisin magaalada qaybaha aan horey u dhisnayn, inaan wax dhismaa la gelin, qofna uusan kharash iska gelin.
Muddooyinkii lasoo dhaafaba olole ballaaran ayaa magaalada Dhuusamareeb ka soconayay, taas oo bilicdeeda kor loogu qaadayo, iyadoona wadooyinkan furisteeda ay muhiim u tahay bulshada iyo sidoo kale isu socodka gaadiidka intaba. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka, Dhuusamareeb.